Taariikhi ah, innaga oo dhammaanteen gudanayna waajib qaran oo dastuuri ah, kaas oo aynu u hayno qaranka iyo ummaddeena Somaliland. Wakhtigoo kooban dartii, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshahayga aan doonayo in aan ku maamulo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Miisaaniyadda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sanadka cusub waxa aynu rabnaa in aynu ka guurno qaab miisaaniyadeedkeennii hore ee ku salaysnaa habka isku dheelitirka kharashka iyo dakhliga, line item budgetary, una guurno hab miisaaniyadeed ku dhisan horumarka iyo waxqabadka, performance and capital budget, kaas oo aynu u baahanahay inaanu ka wada shaqayno golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Aniga oo ay noo qorshaysan tahay in aanu marno gobollada waddanka si bulsho kastaaba uga qayb qaado, uga qayb gelino samaynta miisaaniyadda qaranka, oo aanu samayno qaabka loo yaqaano budget community participation, sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer number 75/2016. Dib u habaynta iyo kobcinta dakhliga qaranka. Waxaanu dib u habeyn maamul oo ballaaran ku samayn doonaa waaxyaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Maaliyadda, annaga oo kala shaqaynayna qaybaha ay khusayso howlahaasi, sida Hay'adda Shaqaalaha Dowladda oo wada qorshaha dib u habaynta, qaabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waxa aanu si gaar ah u xoojin doonaa waaxaha dakhli ururineed ee kala ah kastamada iyo cashuuraha beriga, anigoo dib u habeyn iyo tayeyn ku samayn doonaa nidaamka shaqo iyo shaqaalaha waaxahaas, hadday tahay siyaasad, shuruuc iyo agabka looga baahan yahay shaqo ahaan. Waxaan 6da bilood ee hore xoogga saari doonaa, dibna u eegi doonaa dakhliga inaga soo gala cashuuraha. Waxa aynu nahay hal dal leh hal calan, hal lacag, hal af. Sidaas si la mid ahna waxa aynu u dabiqi doonaa hab cashuureed mid loo wada siman yahay oo isku sin looga wada qaadi doono dhammaan cid kasta oo ay ku waajibtay. Waxaa noo qorshaysan in sida oo kale dib u qaabayn ku samayno dakhliga inaga soo gala ee aan ahayn cashuuraha. Waxaa iyana muhiim ah in aanu gacanta dowladda ku soo celin doono ilihii dakhli. Sida oo kale waxaanu abuuri doonaa, hirgelin doonaa ilo dakhli oo cusub haddii Alla ogolaado. Waxaanu dardargelin doonaa, xooggan na saari doonaa qorshaha dib u habaynta maamulka maaliyadda, annagoo oo si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan dowladaha iyo bangiyada iyo hay'adaha inaga caawiya, sida dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Qiimo dhaca shilinka Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qiimo dhaca shilinka Somaliland waa aafo qaran oo u baahan in gacmaha laysku wada qabsado sidii loo xalin lahaa, iyadoo aydu la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray guddi, kuwaas oo ku foogan kuna howlan si qoto dheerna u lafaguraya imanka oo maraya marxalad gabagaba ah. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay bilowday in qorshaheeda ku suntan yahay in jaamacadaha dalka laga sameeyo cilmi baadhis dhammaystiran oo tilmaamaysa sidii xal waara loogu heli lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Maadaama astaanta labaad ee qaran leeyahay uu yahay lacagta, waxaa waajib qaran ah qof kasta oo Somaliland u dhashay inuu ka shaqeeyo una taagnaado sidii uu isticmaali lahaa, korna loogu qaadi lahaa lacagta. Waxaana hormood ka ah arrinta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha, labada gole iyo shacabweynaha Somaliland. Sidaas la mid ah, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxay had iyo habeen u taagan tahay inay xal waara loo helo qiimo dhaca shilinka Somaliland, korna loogu qaadi lahaa sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maadaama dalkeenu uu ku tiirsan yahay waxyaabaha dibadda laga keeno, waxaa